Kooxda TPLF ayaa shaacisay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidamada federaalka Itoobiya. Warkan ayaa kusoo beegmayay xilli xoogaga TPLF ay isaga baxeen magaalada caasimada waa gobolka Tigreyga ee Maqale Sabtidii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Tigreyga ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal, islamarkaana nolol ku qabteen duuliyihii diyaaraddaasi waday. Waxa uu sidoo kale sheegay in Axaddii shalay ay dib la wareegeen magaalada taariikhiga ee Aksum. Warbaahinta gobolka Tigreyga ayaa shaacisay sawirada iyo muuqaalka diyaaradda lasoo riday oo uu nooceedu yahay MiG 23 iyo weliba duuliyaha la qabtay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin warkan ka soo baxay gobolka Tigreyga. Xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed oo sheegtay inay guud ahaanba la wareegtay caasimada Tigreyga iyo magaalooyinka ku hareereysan ayaa sheegay inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan hogaamiyeyaashii iyo saraakiishii ciidanka sarsare ee TPLF. Khubrada la socota xaaladda Itoobiya ayaa sheegay in Tigreygu ay door bideen inay dagaal jabhadeyna la galaan ciidamada tirada badan ee federaalka oo hadda isku ballaadhiyey gobolkaas. Haddii ay rumowdo hadalka ka soo baxay Tigreyga, ayay noqonaysaa dagaal cusub oo ay wajahayso xukuumadda Abiy Axmed oo Sabtidii sheegtay inay soo afjartay dagaal ka socday ismaamulka Tigreyga. Axmed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.